Ma labada odaya Israa'iiliyiinta ah waxa weeye saakay naga war nafis siyaasadeed baa waxaan la yidhahdaa dalku waynu ogeyn xaaladdu ku jire Boora maynu ogey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii warafka laynagaga soo saaray, Allaha casa wajallaha baan ku dhaartay, iyadoo Boorama lasoo yaacayo, xaarku sibraha inaga daatay oo lasoo yaacayo, Somaliland la dhunteed, masaajidada lagu jiro, waxa weeye oday Cabdiraxmaan Cirriye reerkiisa ay qolwalla akhrisanayaan ayaa Ilaahay Israa'iil inoo keenay. Markay Israa'iil arrinteedu dhammaatana, dee barnaamijyadu waa halkii kooba dhaa. Kolka Liibaan yaan aad loo calaanayna baan lagu leeyahay. Macaaridkii bartan uu fadhiya Cabdiraxmaan Cirrana waa la dhowraya. Cabdiraxmaan Cirro waa beed, waa beed, waa beed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii la macaaridana, wallaahi bilaahi tallaahi, xab beedka waxaa ku jira in yaroo huruuda iyo biyo yar. Diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay, sida uu isku dhex daadanayaa haddii la macaarido. Marka joojiya qafqafta iyo kibirka iyo beentii faanka iyo fanaahurta, hala joojiyo.
Hadalka ka baxa oo dhan baad hadlaysay kumaanaan.
Warmaan wartay qoladan maxay ahay? Dee Liban ma Siciidyara kula joogaa?
Waan tuuraya mar labaad hadduu
Absolute. Yani waxaan u sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro macaarid ma qaadi karo. Diinta Nebi Maxamed baan ku dhaartay, maalinta col loo kamaandeeye ee raggan ogaa bahasha istaadhaan saaku unug ma xisbiyada iyo xukuumadda iyo reeraha iyo afarta baynalqablaba marka qayla lagaga siraado. Anigu qoom halkan joogana waan aqaanayo, sidii caadiya Samuud ragga qayla un ku rida qaqaqaqaqaqaq, xataa iyagoon qoryo soo qaadan hadda soo maynaan garan. Marka Cabdiraxmaan weli naar baa cagaha loo gelin doonaa. Dadku ha adkaystaan, qorshayaal badan baa soo socda. Israa'iil arrimaheedu way iska dhamanaya. Waddan labaad soo labaynaya anigu ima muuqdo, ima muuqdo oo ma arkayo, oo waa been ninka saaka idhahda waxa weeye wadamo labaad bayna aqoonsanaya. Barnaamijka Israa'iil halkaasuu ku dhan yahay sidaan filayo. Isla xisaabtankii baa yaalla, doorashooyinkii uu qabanayay baa yaalla, xisbiyadii baa lagu soo istaaraya. Isaaq iyo Soomaaliba way eegaysaa. Dowlado 100 maanta Ximan iyo Xeeb maxaa lagu dhawaaqay? Wixii maxay ahayd maamulkii Ciise iyo Samaron ayaa Muqdisho lagaga dhawaaqay. Lacagaa istaba yaacaya. Ismaaciil Cumar Geelle qorya inoo sifaystay. Naar baa cagaha la isu soo saarayaa. Waxba arrimaha Israa'iil haw magara war waan soo dhigay, Liibaan, waan soo dhigay.
Waaye.
Qaataan u baahanaya.
Cabdiliibano, halkaa pointkaan kasii qaado horta, wax lagu dhawaaqay.
Aan kaa yara cira adeerka u yeysiiyo, yaan lagu caburin wad ee qarandumiska i yaqaana aniga ku socaadee.
Waan sugnaa, soo maa?
Maya, waa idinku suga, aan siiye ki yaraa meye qarandumiska.
Inaar aad waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay inaar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta niyow, Jamhuuriyadda Somaliland inaar dee
Liibaan qarandumiska iyo
Inaar taa waan kaaga jawaabaya. Waa raganimo taas, waa shakhsiyadaada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taa shakhsiyadaada haddaad hadhow jaanis sii siiso, inaar waan kaaga jawaabaya si anigu
Waqtiga iga lumin qarandumiska.
Haye, ma adigu?
Ah.
Ma shakhsiyadaada mise waxaad aaminsan tahay?
Maya, sideedaba anigu qarandumis miyahay wax laba?
Maye, ma tihid, maya, ma tihid, maya, ma tihid. Waayo sabab baadan hal mid baanad u ahayn. Dee inaad shaksi baad dhaliilaysaaye, dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhaliili maysid. Madaxweynaad dhaliishay, madaxweynaha aad dhaliishay dee rag kaa horreeyey, madaxdii horeba way dhaliili jireen. Dee kuwii hore inaadeer waxba kama duwanid, inaadeer kuwii hore waxba kama duwanid.
Good, laakiin
Taa aad taas iyo qaran.
Su-aasha kale ku weydiinaya, team Fahad Yaasiin oo Xamar dhex fadhiyey oo Teera iyo Jaamac Gaabuush miyay aniga ii tilmaami karaan iyaga oo Fahad la fadhiyey Liibaan baa qaranka dhibaato ku ah? Miyay iyaga odhan karaan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkastoon anigu afkaartaada ka soo horjeedo oo adiguna aad aan anigu iyo adigu kala fikir duwannahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada taas adaaba ku saxanba, sababtoo ah Teero iyo Jaamaca Gaamush labadaba adaa ka saxan, because horta inaa ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. Adiga mid baan horta dee inaa inkastoo hadalka meel kale iiga dhiibtay ood meel kale aad iga maaragtay oo tii aan doonayay inaan ku socdo aad meel kale igaga soo leexisay. Dee Teero iyo ninka leedo Jaamac inaad labadoodaba adaa ka muwaadinsan, sababtoo ah adigu weli kaama hayo intaad meel soo fadhiisatay inaad Somaliland ku tilmaantay in ay tahay mashruuc Xabashi leedahay. Weli kaama hayo Somaliland militarigeeda inaad ku tilmaantay dee inaad jabhad calooshood u shaqaystayaala. Waa marka xaqiiqada laga hadlayo.
Garowana ma tegin, Laascaanoodna ma tegin.
Inaad horta waa marka xaqiiqada laga hadlayo. Inaad intaad Garowa tagtay, ciidankii inagu aynu isdilaynay, intaad dhalinyaradii magaranay, raggii inaga inoo dagaalamayay, dhiigga inoo daadinayay, intaad maaragtay tagtay Laascaanood aad tiri inaad ka soo baxa oo SSC isku dhiiba oo ma garanaysaaye dee galaad ma garanaysaa ka soo baxa ciidankan oo SSC intaad idinkoo BKM wata, 37 wata, aakayaal wata.
Garowana ma tegin,
Tignikana wata halkaa taga oo inaadeer SSC isku dhiiba intaa inaadeer maad odhanin. Ninka raggaana libintiisa waa la siiya. Anigoo aan inaadeer gacali doonaynin inaan si kale u hadlo, waa xaqiiqada meesha taalla. Laakiin Cabdirasaaq Teera
Laascaanoodna documentary kama soo duubin. Intiibaa madaxtooyadii dhex fadhido, aniga igula waa qarandumis.
Waa ka se maanta inaadeer inta
Khadkaa kaa xun sameecadda.
Liibano, sabcadda ka xun baan filayaa. Saddex su'aalood baan ku weydiinayaa, Liibanow. Somaliland waad og tahay maanta arrinka qarandumisnimadaynu yaro dul istaagaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi tiimka la shaqeeyaynu yaro dul istaagaynaa.
Waa inaad wada hadashay intaanu kelmad
Inaad meel laba su'aalood baan weydiiyay, waan ku dhibaya inaad ereyo. Ninka la dhahaa Liibanow, Jaamac Gaabuush oo ah iminka la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxaan daawaday waxa weeye midnimada Soomaaliyeed iyo sida Somali unity, Somali one single unity, Soomaali mida workshopya ku qabanaya oo Muqdisho fadhiya oo malaayiin qof dhegaysanaysa oo midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waxaan daawaday Cabdirasaaq Teera oo Fahad Yaasiin la joogo oo intay Dhuusamareeb tegeen intuu shaarubaha la baxay sirdoonka waxa weeye sarkaalka labaad ee ugu sarreeya ah oo waxa weeye ina baalkii garbaha haysta. Waxaan daawaday Khadar, wasiirka madaxtooyada oo leh haddii Farmaajo yimaado Hargeysa oo aynu danaheena kala hadlayna maxaa ku jaban. Waxaan daawaday wasiirka arrimaha dibadda oo maanta halkaa jooga oo ka sheekeynaya Awdal State. Waxaan daawaday saraakiisha maanta Cabdiraxmaan Ciro nin la joogo oo aan arrimaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore boqnaha u jarin intuu maqas qaatay ma jiro.
Intaag fadhidaba federaal iyo faqash.
Inta ag fadhidaaba nimaan midnimada Soomaaliya ka shaqaynin oo aan mashruuc soo qaadanin oo lacag soo qaadanin oo aan Somaliland ka oyhinin ma jiro oo wax weeye aan boqnaha jarine. Cidda maanta qarandumisnimada tiraa Liibaan baa qarandumisnimoa, naar baa Ilaahay ku geenaya baan leenahay. Kadaab kadaab dhalay baa tahay, kadaab kadaab dhalay ayaa tahay baan leenahay. Cabdiraxmaan Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro uuna khaldayo, balaayiin dollar baanu Qadar uga soo qaadnayo. Wuxuu yidhi anigu aqoonsiga Somaliland ka shaqayn maayo. Fahadna waa nin salaad saxo, horta beenta ma yaqaano. Wuxuu yidhi wallaahi waa run, wallaahi waa rumaystaan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo madaxweynaha Somaliland ay wadamada xataa maanta ay qaarkood islaynayaan buu khalday, iska soo horjeedaan buu khaldayo, Qadar buu u jeeday, malaayiin dollar baanu soo siinay buu linkiga anigu aan linkigu Cabdiraxmaan Cira maray Fahad Yaasiin baa ka shaqeeyey, billions of dollars buu ka soo qaatay. Waa dadkoo dhan sheegayeen. Yacni marka kursiga la yimaado ee calanka laysu magaranaysa kitaabka gacanta laysu saarayaba waxa weeye Somaliland la noqonayaa miyaa? Ma Cabdiraxmaan baa laba jeer dhashay miyaa? Ma Khadar baan Khadarkii shalay ta ahayn? Waxa weeye markuu workshopka ka qayb gelayay Jabuuti waa kii lahaa waa waxa weeye islamnimadu waa been, qofku hadduu islam ka shaqeeyo waa sawtii shalay ta sawkii Cabdisaaq Teera lahaa islam annagu waxa weeye midnimadii Soomaaliyeed bay baabaysay waxaasaas. Yacni dadku madal duni labaad baynu nimi, maynu soo dhimanno aakhira dadku joogaa. It was just yesterday, waa shalayto, wana recording. Marka ma Liibaan baa qaran dumisa mise Somaliland baa waxa weeye iyada laftirkeedu munaafaqad ku wada shaqayso, dadkana wada ehelo naarina dee Hargeysa fadhiya iyo Burciyo Berbera eeg. Marka waxaan leeyahay warbeenta hala joojiyo. Waxa weeye dadka ishaya ee siyaasadaha isku hayaan sidooda ay isugu soo bareeraan. Waxa weeye eedaha la isu jeedina si diblomaasi oo saxa la isugu jeediyo. Laakiin ninka dhaa maanta Liibaan baa ayaa qaran dumisa oo Somaliland ka soo horjeeda, dee Cabdiraxmaan Cirro soo dhegeysta baan leenahay iyo tiimkiisa waan soo dhigay inamada kala siinaa.
Waa la waa
Salaamaya adigii marsida baa ku salaamaya. Oran kaa yaro horeeya, bal yare raalli haw. Niyo horta markuu horsa in badan baa dee sugaayay hadalkiina topic waxaad moodaa inuu yaro taraaray. Su-aasha meesha taallay muhiimaddu waxay ahayd baan malanaya haddaanan khaldanayn, Liibaanow ma qarandumis baad noqotay? Kelimadaasunbaa jawaab u baahan baan malanaya, soo maha Liibaan?
Ah.
Niyow, Ilaahay baa horta ina dilaaye ee kelimaddaa jawaabteeda waan ku horreynaya, in yaroo araarana waan raacinayaaye. Anigu haddaan tusaalaha ugu yar soo qaato labadii isbuucee Somaliland la aqoonsaday, Liibaanow, adigu waxaan u milanaya inaanaan meelo badan aanad igu arkin, laakiin inta qol ee aan soo maray ee aad liidh garaynaysay ee kayuuga laguu soo geliyey ee aad Somaliland difaaceeda ku jirtay, runtii waxaan u milaynayaa qof reer Somaliland ahoo arrintaas sameeyey inuu yaryahay. Taasi waxay markhaati ka noqonaysaa Ilaahay baa ina dilayay Liibaan Somalilandnimada inuu waqti badan ku bixiyey difaacisteeda ayaamihii ay weliba u baahnayd in la difaaco. Marka anigu Liibaan haddaan hadalkayga jawaabtiisa soo koobo, ma odhan karaayo, afkaygana maaha, anigu xogogaalnimadayda ka duulaya, Liibaan waa qarandumis. Run ahaantii waa arrin laga xishoodo. Waxaan u milanayaa arrintaana laba ninunbaa isticmaali kara: nin dan kale leh Iyo nin xogagaal le aanay hayso, labadaasunbaa dee isticmaali karaya. Waa la odhan karaa Liibaan iyo xukuumaddani way ishayaan oo tacab buu gashaday oo wuu soo dhistay oo si kale isu hayaan, waa la odhan karaa, laakiin
Yar saa igu jir.
Hay.
Fahad Yaasiin khudbadii ay Gadar markii lacagta laga soo qaadayay, حياك الله، تفضل، ساعة 51، تمام أخويا، يعطيك العافية، تسلم أخويا العزيز، الله يسلم عليك، بكرة ساعة القحطان.
Ku soco, haye.
Mute gala fadlan, qofkaan mute gelin waan dee ka tuuraa. Eeg Qaxdaani.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Naga deji, waa Siciid Yare Liibano qolada madaxtooyadii.
Waay sidaa u sugan yar, waxaa soo maaragtaan waxaasoo dhani.
Ha.
Waxaasoo dhani waa af Carabidii, waa kaa odayga Amerikaana lacagtii Gadar laga soo qaadayay. Kadaab maha Fahad Yaasiin, ilaahuna cadaab inaanu kadaab ahayn, laakiin dadka wada khiyaameeyey Ciro. Waayo dee isaga horta isaga dee cidba wuxuu aanu qodob dastuura Ciro aanu saamaxaynin inuu fuliyo wixii. Waayo waa in baarlamaanku 3 saacadood gudahood xilka kaga xayuubiyo hadduu tallaabo kala qaado. Hadduu qaadi waayana shacbigii baa ku shiidaya meesha, laakiin waxa meesha
Cadaani may saragteen markaad Qadar tagtay?
Yar sugo. Waxa ku shiidaya dhammaantood, waxa lagu shiidayaa qasriga. Marka waxaan meesha fadhiyaba waa faqash, Fahad Yaasiin, Teero, Ciro, Khadar. Xasan Sheekh Maxamuud lacag baa laga qaatay, wuu khiyaamiyey buu Xasan. Waa taariikh qoran, wallaahi bilaahi tala inaan Xasan been sheegaynin. Habeenkii guriga Ciraa lagu daawanay, guriga Khadar baa lagu daawanayay oo looga shiday. Ismaaciil Yare iyo Khadar waxay soo gudbinayeen dhaatada doorashada. Xasan Sheekh Maxamuudna Villa Soomaaliya ku daawanayay, isaga iyo Saalax inanka uu adeerka u iyo Ciro ma lagu daawanayay. Holland bay Ciro ku kulmeen. Ninka la yidhaha Qaxdaani, Qaxdaani waa ninka America iyo Falastiin, muxuu Qaxdaani waa ninka America iyo qolada kale, muxuu ahaaye, heshiisinaya Taalibaan. Marka lacagtiibuu ka qaatay Qaxdaani. Eeg, waa imika xisbi mucaarada ka ah ama Kulmiye oo kasoo qaatay Jabuuti lacag, ka qaata Sacuudiga lacag, kasoo qaata ummadaha kale lacag, dalka saa ugu sii daaya oo baarlamaanka kusii daaya oo golayaasha kusii daaya oo Ciro gelgela. Ma awoodaan? Haa. Miyay sameeyeen? Maya. Anaga iga xakameeyeen. Anigu bilaa xuduud baan haddaan xanaaqo, anigu qaran u jeedin Ciro caawa haddaan siraa dumi Jabuuti waan tegi karayay, laakiin waxay xakamaynaya xisbiyadii kale oo la Liibaano haddaad arrimaha ku kacdo dee isku siyaasad noqon mayno. Dee markaana keligii socod inaan noqdo ma rabo, laakiin hadday fasaxaan ay igu yidhahdaan inoo dar waxaad inoo doonayso, halkii Ciro aan uga dooni jire aan u wada socon jirnay baan ka doonaya. Ciro intuu telefoon igu dhuftay halkaas lacag baa ii taallaa, jin iyo ins ciddii siiyey. Carabtii baa markay lacagta iisoo dhiibay message-ka soo qoraysa, message-yadii magaalada Holland la yidhaa ayay Ciro ku kulmeen. Ciro Somaliland wuu gubay. Sooniga la ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle, ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalla. Madaxweynuhu intuu idin soo hor fadhiistay buu yidhi: "Madaxweyne Muuse," way duubantahay, aniga maaha, inta qofay dhegaystay tayna wan soo qor. Chineesku dalkay maalgashadaana Taiwan inaga eri. DP waa la siiraayey, wuxuu yidhi dembi kubrow galo maxkamadda lagu saaro, khayaanat alcadma. Waa niga imka cajalada idin dhegaysiinayay isagoo le base-ka military 90 kilomitr bay Yemen inoo jirtaa. Waa isla Cirihii isaga iyo kooxdiisii faqash iyo federaalka ahayd. Aniga qabyaalad garxajisiisama ayaa nidhi kursiga waa marka yaga yaa noo sheegaya, waxaygu way caddayd, yeeli mayno. Dhulbahanta igu yidhi kaalay Liibaana Laascanood maxaad ka soo doonaa baan idhi. Haddana anigu Teera wuxuu la xidhxidhaan idinku idhi caws kafanaa masaajidada Dhulbahantaa duqaynayay, lacag baa lagaga gurayay Mozambique iyo Minnesota. Soomaalida laga qabanayo o dhan malaayiin dollar Somaliland shacabkeeda iyo ciidankeeda lagu laayay ayaa la keenayay. Madaxweynuhu daawadu ka ahaa Ciro lacagta dalka lagu soo daayay ciidanka la dhexgeliyey. Gurigan deerka cadle ee Muuse Cara ay lahaayeen baa ciidanko dhan lagu shiray. 13-ka ninimay dhinteen haddii RRUD hoos fadhiyi lahayd. In Axmed Tiir telefoon baa loo diray, ka dhac baa lagu yidhi. Caawana taliya ku-xigeenka bilayska ma ka dhigay, ma u abaalguday? Inankii ciidda badda ee Jabuuti kubka ka soo gelinayay ee Musabixi lala dagaalamayay isagiina ma ka dhigay abaanduulaha ciidanka badda? Yacni qof kastoo shaqadiisii qabtay way abaalgudeen. Waxay maanta dowladda fadhiya, eeg, dowladda waxaa fadhiya federaal, faqash, tiim Fahad Yaasiin, laakiin tallaabo ma qaadi karaan. Idinkaa laydinka baqanaya dal kale ilaa Ciro waa federaal, laakiin idinkaa laydinka baqanaya. Idinka marka laydinka baqdo lacag baa la doontay. Israa'iil oo ordaysa inoo timi, waa la aqbalay, good, laakiin caawa ha uga baqanina, ha uga baqanina.
Laakiin dhammaantood waa federaal. Federaal maxaa u geeyey? Iimaanliyahun guri lacagtii dalkaa la helay, liita baarlamankaa la raacay. Maantay doonayaan marka inay muwaadiniin inooga sheekeeyaan. Iimaan darro nimankii lacagta meel walba kasoo qaadanayay, ee China kasoo qaatay, ee Gadar kasoo qaatay, ee adduunyada meel walba kharibay, ee horumar kasta oo dalka xiniyaha ku dhigay, ayaa doonaya dadka inay markaa federaal uga sheekeeyaan iyo taloon dadka kalaha uga sheekeeyaan. Laakiin Liibaan iyo abna Qaxdaani iyo abna Chinese iyo abna Jabuuti iyo abna G21 iyo abna dagaal iyo abna Laascaanood iyo abna Faqash ha tilmaamin aakhira xataa wacdi ayaa aniga maaha, dadka kale mooyaane. Not Liibaan, not me bay tiraahdaa gaalada qaarkood. Anigu se maxaan qayb ka ahaa? Aniga laftigeyga maxadiis baan akhrinaya? Maya. Yaa noo sheegaya doorashada in la helo? Laangaab reer Samatari fadhiisan maayo, kursiga noo baneeya dumdam. Aniga taladaydu waxay ahayd kursi. Dhulbahanta calan taagta waxaan maxaad kasoo doonaya Garowe been, yani $1,000, $10,000 baan uga dhigaya ninka sawir keena, sawir aan Garowe ku galay. Lascaanoodna hadalkeeda daa. Akoon Amala ii furnaa, amashii bay moodeen in awala Amala Nairobi laga fura. Magaalada Nairobi ayaan joogay ayaan akoon Amala ka furtay. Saa la yidhi Garowe buu tegay, akoon Garowe laga soo furay. Maya, Amal headquarterkeedu Nairobi ku yaala. Laakiin anigu maxay iga yaalla? Anigu kursi baan doonayay, kursigaa aan eeday baaban doonayay. Ma fahantay? Mar malaynaya qabyaalad ku salaysan. Aniga markuu Cabdiraxmaan la hadlayana cuqdad reer Sheekh Isxaaq uu ka sheekeyn jiray. Gurihii shacabkaa laynaga qaatay, hadday MOU-ga keenaan waa layna adoonsanayaa, ciidamuu keensanayaa, waa layna burburinayaa, dhiig buu kari jiray. Waa runtaada, ii banee. Anigu shaqadayda nin aqaana baana aniga, laakiin waxa Cabdiraxmaan keeno ayaan anigu qabanayay. Marka hawshayda anaa watay, anaa kursiga doonayay, laakiin qaybta cuqdada Cabdiraxmaan baa i qaabilsanaa in dhiigga laygu sii kariyo oo aan tuurana dam. Haddaad Etoobiya laga kala tuurin buu yidhi, ilaahu naarta nagu cadaab, waa layna addoonsanaya, hubbuu keensanaya, kursiga weligood ka degi maayaan, kursiga weligood ka degi maayaan. MOU iyo ictiraaf iyo qaran Cabdiraxmaanka ka sheekaynaysaan mid yaqaana maaha. Laakiin wuxuu waa layna addoonsanaya, kursigana kama degayaan, inaga tuur, see laynoo addoonsadaa baan idhi. Waayey, waa runtaada. Hadday fiirso marka anigu waxyaalaha habeenkan oo karaya markaan soo fadhiisteen wax tuurtuurayo, shaydaanka ibliiska ayaa jinka telefoonka iisoo galaa. Waa weliba markuu isu kaanabayo waad rumaysanaysaa, uu ku gelaya, xaraaradaadu kicinaya, uu kugu kicinaya, xaraaradu kicinaya. Shaydaan weeye dadka wada khiyaamiyey. Marka aniga dareenkaygu ka ganacsan jiray, dareenka qabyaaladeeda iyo haya ayuu Cabdiraxmaan ka ganacsan jiray. Marka yidhi qofka yidhi waa beenaalana, waa idinka arkaya dee, xildhibaanadii, rasaastii, kabihii, lacagtii, hadiyadii, nanana. Markii dambe maxay yidhahdeen? Intii haddaba sawirku ku dhacay ka yaaca. Xalaalaxii miidiyaha ka hadlayay baa layidhi ka yaaca. Laakiin dadka sawirka da anigu maan ahayn. Aniga waxay ku yidhahdeen intaynu kursiga gaadhayno dhuumo oo annaga xidhna matelin, laakiin markaynu kursiga gaadhno waan wada soconnaa. Laakiin waxay ilaabeen inay raad iyo aasaar ka tegeen oo aasaartoodu ka buuxdo, ilaa odaygii, marwadii qaranka, caruurtii, ciidankii, aabihii buurta Gacalibe Cabdilaahi Colojoog, wixii oo dhan inaan daanagu andhinaju Isaaqna ogiyey dee wixii iska fahansanaa Liibaan inuu ahaa golaha sare kacaanka, golaha sare kacaanka inuu Liibaan ahaa. Marka wixii bay ilaabeen inaan ibna Qaxdaani ahaa bay ilaabeen, wixii bay wada ilaabeen. Laakiin maxaa anigu wixii aan sameeyey miyay sax ahayd? Maya. Waayo Habar Walbaa kursiga fuushay, wadadaa kumay korin. Axmed Muusa koray, wadadaa kuma korin. Axmed Siraayaa koray, Aadan Madoobe 13 askara laayay oo Fahad Yaasiin u tegay ma jirin. Marka waxaan rag samayn haddaynu samayno waa inaynu nidhaahno waxaase qalad bay ahayd, si aan caruurta dambe aanay normal ugu noqon, qarankana aanay anficin. Marka anigu waxaan qiraal ka bixiyey, sababna waxaan uga dhigay 35 sano kursi maynaan arag, laakiin waxay ahayd qaladkii ugu xumaa ee taariikhiyana ee mustaqbalka aanu reer ahaan Garxajis qaadanayba, inaanu Isaaq dagaal uga baxno, in 2000 oo wiil Caynaba ku dhintaan. Yacni ceeb reer ahaaneed bay nagu ahayd. Laakiin jawaabta aan bixiyaa waxa weeye, anigu oonan habeenna ka gabanaynin, 35 sanaa kursi naga hortaagnaydeen, waaliyo mirqa midna maanaan ahayn. Laakiin intaan Isaaq hor tago ma odhan karo qaran ugama sheekayn karo. Inanka Habar Jecle Siraaye la socday qaran ugama sheekayn karo. Inanka Jibriil Yoonis Daahir Yeele qaran ugama sheekayn karo. Caruurtii Musabixe la socotay iyo Karee Samatar qaran ugama sheekayn karo. Not me. Iyaga iga sheekeeya sera noo difaaca aqal waayo baan halkaasaan qarannimada kasoo bartaa. Laakiin inay aniga qarandumiyeyaashii awlaaddii tiim Fahad Yaasiin anigii igu yidhaahdaan waa qarandumis, Iyo lacag buu doonaya iyo waa sidan. Not me. Isaaqna waa kugu qoslayahay, aniguna waxaan ku odhanayaa not me, maaha aniga ninkaad la hadlaysa, maaha aniga ninkaad la hadlaysaa. Ee mobeelada yaanan kasoo gurin khasnadaha. 15 mobeel baa gurigayga yaala.